Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta kula hadlay caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku baaqay joojinta dirirta ka socota deegaanka Kaxandhaale. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalada iyo colaadaha soo noqnoqda looga gudbi karo oo keliya in dadka walaalaha ee dagaalamaya ay xalka xeelad ka raadiyaan halkii ay xabad adeegsan lahaayeen, ayna alla weydiistaan dembi dhaaf, islamarkaana ay ku wada noolaadaan deris wanaag, is-ogol iyo weliba isu tanaasul. Madaxweynaha ayaa mar arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta waxaa la sheegayaa in wasiiro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadkan inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawaca ahaayo isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay towfiiqdu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annagaa dowlad goboleedkii caasimadii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meeshii iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa dariishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caabudwaaqay cadaday ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meeshay ka degeen waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waana laka cunaqabateeyey, wax allaaliyo wixii booliis iyo aan ku adeegsan lahayn waana laka xirxiray, labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota. Hadda wasiiraa la soo dirayaa waa rag asxaaba, khayr Allaha siiyo ayaga shakhsiyaad, laakiin waxaa lagu khasbahayaa inay annaga dhabarka naga jebiyaan. Waa naqaanaa dadka imaanaya, dad badan oo fiican baa ku jira, ayagana Ilaahay inuu garan siiyo oo ay markay yimaadaan bal ay wixii ay qaban karaan, kolley waxay qaban karaan anu garan maayee, ay meesha yimaadaan. Hadday garowga harsanayaan 2 maalmood annaga waxba kama qabno, laakiin waxay noo qabanayaan iyo waxay noo qaban karaan midna lama arko. Odayaashii iyo ciidamadii iyo wixii aan haynay annagu meesha waa geynay, waana noo fiican tahay hawshu. Waxaanana wax maalin walba dhaca, ma dhici jirin laba beelood oo intay isku dhacdaa diyaarado iyo wafdi loo soo diro, wax dhici jiray maaha, waa arrin uguba. Arrintaasna waxaan leeyahay dowladda federaalka joojiso. Annagu waxaan qabnaa dadka la soo diraayo kolley in uma qabna inay tahay wax wanaagsan, annagana lakama soo bilaabo, nolooma sheegin, kama warqabno, ciidan maanaan warsan, dhaqaalo maanaan warsan. Bal sababta ku khasbaysa in diyaarada inta 20,000 lagu soo kireeyo 100,000 lagu khasaareeyo niman 4 maalmood ama 3 maalmood jooga hinsoor, sababta anuma garan karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo beesha caalamka iyo cid walba waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tahay faragelin qayaxan oo maalin walba dhacaysa, maalin walba dhacaysa, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, in inta loo soo diro. Waxaa noo hartay hadda ciidanka NISA iyo National Armiga inta loo soo diray inay soo qabqabta. Hadda sidii Robow oo kalaanba ka baqaynaa baan qoorta laga qabto, laakiin ha ogaadeen halkani maaha meeshii ay u soo diri kari lahaayeen ciidan. Way iska difaacaynaa wixii noo yimaada, sida shabaabkaana ula dagaalamaynaa wixii hadda ka dambeeya haddii aan dowladda federaalka iska bedelin sidaa. Ciidanka ciidamada NISAda iyo National Armiga Galmudug bay joogaan, waa reer Galmudug. Ayagana waxaanu sheegaynaa nabadda gobolka iyo amniga iyo dowladda inay la shaqeeyaan. Intaas ayaan hadalkayga maanta kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo celinaya waxaa weeye faragelinta qayaxan hala joojiyo, faragelinta qayaxan hana laga joojiyo, dadkan darishada ka soo galaya hana laga joojiyo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka la soo dirayo war idinku damiir yeesha oo wixii qalada diida ayaan ku odhan lahaa. Dhiman maysaan, geel ninkii dhicin lahaa dhacaya lama dhiciyaan baa la yidhahdaa. Waxaad kharibaysaan waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii, waa kaad berri doorashada usoo dooran lahaydeen, waa kii aad wax ka rabteen, waa kaad ku dhalateen. Oo aan ka bilaabahayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo inta soo socota iyo inta kaleba, gobolkiina ha duminina oo gobolkiina ha baabi'inina. Annagu intaas waa soo wadnay, waana sii wadi doonaa insha Allah Ilaah iidankii.
Ciddii naga soo xadgudubtana Ilaahay baan ka tawakalaynaa, waana isku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.